Hargal wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ku beegan tahay 25-ta February 2025, saacaddu waa 2dii duhurnimo. Waxaad hargalka ka daawanaysaan RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha lagu hargalay maanta ee bulshada ay aadka u hadalhayaan ayaan kusoo qaadan doonaa hargalkeena duhurnimo ee soo dhawaada daawadayaal. 44 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku xiran dalka Sacuudiga, iyadoona sida la sheegay dil toogasho ah ay ku xukuntay Sacuudiga, ayagoona lagu qabtay daroogo. Aad ayaa loo hadalhayaa, waxaan idinkaga haynaa mas-uuliyiin aan xogtaasi weydiinay iyo siday noogu jawaabeen. Dagaal ku bilowday qaraxyo iyo sidoo kale duqeymo oo Shabaab ay ku qaadeen deegaan ka tirsan Hiiraan, iyo sidoo kale duqeymo ka socdo deegaanka lagu magacaabo Daarunimca. Beel ka mid a beelaha Soomaaliyeedna daawadayaal waxa ay magacaabeen nabadoonkooda guud oo lagu magacaabo Nabadoon Cabdinaasir Macalin Cusmaan. Iyadoo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magacowday guddiga doorashooyinka qaranka, goormo ayaa la kala diri doonaa guddigaasi oo muran badan uu ka taagan yahay, xubnaha mucaaradka iyo ururada qeyb ka midana ay diidan yihiin guddigaasi? Ayadana warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Sidoo kale kulan qur-aan akhris ah oo wariyaasha, agaasimayaasha iyo bahda saxaafadda ay ugu sameeyeen Allah u naxariistee wariye Cabdifataax Qays ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kulankaas oo lagu ducaynayey qur-aanna lagu akhrinayay marxuumka. Hakan Fidan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu bogaadiyey xiriirka sii wanaagsanaanayay ee Soomaaliya iyo Etoobiya, xilli saraakiisha amniga ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Daawadayaal, haddaan eegno dhankaas caalamka, waxyaabaha loogu hadalhaynta badan yahay ee wakhtigan duhurka ah lagu hirgalayna waxaa ka mid ah hay-adda MSF Holland oo caawisa dadka qaxootiga ah dhanka caafimaadkana qaabilsan ayaa Suudaan joojisay qaxootiga ah jooga dalkaasi Suudaan caafimaadkii iyo daawooyinka ay geyn lahayd, ayadoona u sababaysay dagaaladii halkaasi ka socday. Dhanka kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa xog ku saabsan maxaa ka soo baxay kulanka dhex maray labada madaxweyne, waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo maalnimada Isniinta ee maanta ah ku dhex maray Aqalka Cad ee Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo hargalkeenna ah maanta ayaa daawan doontaane daawadayaal, kusoo dhawaada hargalkeenna oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, hargal wanaagsan, duhur wanaagsan, meel kastood naga daawanaysaanba waa RTN TV, stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta hargalka idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Hargal wanaagsan. Qodobada hargalkeena maanta aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah 44 dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa ku xiran dalka Sacuudiga, ayagoona loo haysto kiisas dil toogasho ah lagu xukumay oo ah inay dalka soo geliyeen mukhadaraad. Arrintaasi ayaan ka wareysanay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin hawshaasi ka howlana, waxayna noo caddeeyeen xaaladaasi inay tahay biyo kama dhibcaan, sidoo kalena ay meel kasta u galeen 6dii bilood ee u dambeysay. Sidaasoo ay tahayna dowladda Sacuudiga ay xukuntay maxkamadda amarka ka soo baxayna inay cafis u fidiyaan maahane aan waxba laga qaban karin. Waa arrin musiibo ah, bulshada Soomaaliyeedna nabar aada u weyn ku ah in dhalinyaro 44 dhalinyaro Soomaaliyeed ah lagu toogto dalka Sacuudiga, walow hal dhalinyaro oo dhalinyaradaasi ka mid ahaa la toogtay, sidoo kalena lagu daldalay dalka Sacuudiga. Welina dadaalo badan lagu jiro, sida dowladda federaalk ay sheegtay wasaaradda cadaaladda inay cafis ay raadinayso in dhalinyaradaasi loo fidiyo, sidoo kalena xukunkooda ay ku dhammaystaan gudaha dalka Soomaaliya, ayagoo eegaya shuruucda u dhexeeya labada dal. Daawadayaal, dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tagay dalka Libiya. Waxaa safarkaasi faahfaahin ka bixiyay afhayeenka madaxtooyada ah ee Villa Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku guda jira martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya Mudane Maxamed Almanfi ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Qasriga madaxtooyada ee caasimadda Tripoli. Kadib labada madaxweyne ayaa yeeshay kulan ay kaga arrinsanayaan xoojinta cilaaqaadka labada dowladood. Kulanka madaxweynaha waxaa weheliyey wafdigii wasiiradaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee madaxweynaha Jamhuuriyadda la socday. Madaxweynaha dalka Liibiya Maxamed Almanfi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in walaalkii Madaxweyne Xasan uu ku soo dhoweeyo dalkiisa labaad ee Liibiya. Waxaanuu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay booqashada Soomaaliya iyo horumarka ay samaysay dhinac walba, isagoo tilmaamay in Soomaaliya uu diyaar ula yahay xidhiidh intaa ka qoto dheer oo kasii wanaagsan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dalka Liibiya Maxamed Almanfi iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen isagii wafdigiisa la socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay inay Liibiya u yimaadeen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen xidhiidhka labada dowladood. Kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa booqasho ugu tegey ra-iisul wasaaraha dalka Liibiya Cabdilxamiid Dabiiba. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha ayaa markhaati ka noqday heshiisyo badan oo khuseeya xidhiidhka siyaasi ee labada dowladood, amniga iyo sidii xal waara looga gaari lahaa dhibta tahriibta Soomaalida. Allah mahad leh.
Mid ka mid ah, daawadayaal, beelaha Soomaaliyeed ee dega dalka, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ayaa nabadoon u magacaawday Nabadoon Cabdinaasir Macalin Cusmaan, nabadoonka guud ee beeshaas.
Nabadoonka guud ee Beelweynta Cismaan Macalin Dhiblaabe, Nabadoon Cabdinaasir Macalin Cismaan Xaaji Maxamed, ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadda caleemasaarka waxaa kasoo qaybgalay nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marsharaf kale. Nabadoonadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, haweenkii iyo dadkii kale ee ka hadlay munaasabadda ayaa ku ammaanay nabadoonka inuu yahay mas'uul u qalma in uu beesha ku hogaamiyo xilka nabadoonnimo, iyagoo xusay in ay ka rajeynayaan isu keenidda beesha iyo in uu ku hogaamiyo cadaalad iyo sinaana.
Nabadoonkii nalkii nooshiido, nalkii nooshiido, nacabyaa naxdinku ma arkaan. Nacabyaa naxdinku ma arkaan.
Isma galo gubadna reerkiinna galbiyooba goonyaha ka dhaca waan saad u garateenba, sidii godin u cagaara, sidii galu biyooba, sidii gees qumbuu duxa guulahayaan barya adinku guulaysta mana guulalowdiin haddii la isu goodaayo.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, Ilaahayna maalin aan sugayo oo soo gaarsiiye ah, in aan soo istaago xafladda caleemasaarka nabadoonka beesha Cismaan Macalin Dhiblaawe, nabadoonka guud ee beesha Cismaan Macalin Dhiblaawe, Nabadoon Cabdinaasir Macalin Cismaan Xaaji.
Intaanoo qaraabaa meesha ku timid, meesha soo kulantay, ninka ka maqan horta nasiib xun. Maanta qaraaba way kulantay, nabadoonkeenna soo dhawaa, waanu hambalyaynayaa.
Ayaa ninkaan noo yahay guddoomiyaha beesha Cismaan Macalin oo saxda ah oo la doortay oo xaqa lagu doortay, asigaa noo ah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Nabadoon soo dhawow, dadkaagiyaa ku doortay. Nabadoonyada qaar.
Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kii iftiimiya oo Ismaan Macalin hoggaankii sow ugu noqday oo ugu dhiibtay uga soo dhalaalo in Ilaahay ka dhigana waa u rajaynaa, waan ugu ducayna.
Nabadoonka beriga aan duubanay Ismaan Macallin, beesha Ismaan Macallin ay duubatay, iyadaa iskugu yeeshay kana indha-indhaysay Ismaan Macallin, waayo marka helaayo nabadoon diini iyo maadi intaba isku yaqaana, shahaadana leh, wax ka weyn ayuu gelinayay inuu tolkiisa samata bixiyo, ayuu aqoonta uu leeyahay iyo shahaadooyinkiisa wixiisa dhan inuu tolka samata bixiyo ayaan u garanay, waana naga aqbaliyey, waana ku guulaysanay. Maantana waxaa halkaa ku duubanay.
Markasta mas-uuliyadda walaalkeena oo qaaday inaan kusoo dhaweyno Ayaan jeclahay hala iga raali ahaado, maadaama hadal badan aan weli aan aqoon aan hadlin, meeshaan kalan soo istaagin. Farxad iyo waxaan dareemayaa soo dhaweyn.
Cusmaan Macalin oo ku hadlayo, waxaan leenahay nabadoonkeena inaad noogu soo dhaweysaan si sharaf leh oon ka daba noqoto lahayn, insha Allah. Waxaan rajeynayaa kii dadkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa anfaco inaa Ilaahay naga dhigo, kiina kulmiyo insha Allah. Muqadamo Ilaahay waa ninkii qaldamo, waxa waaye kii oo maanta cuqaabteena maanta adaa meesha noo taaga, insha Allah. Cuqaabta noo soo dhigo Allah naga kaa dhigo, insha Allah, biidni Illaahi baari.
Intaa dabadeed waxaa la duubay nabadoonka guud ee beelweynta Cusmaan Macalin Dhiblaawe. Nabadoonka ayaa u mahadceliyey bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda lagu caleemasaarayay, isagoo u ballan qaaday in uu si hufan u adeegi doono bulshadiisa.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan inaan ballan qaado kan maqan iyo kan joogo Cusmaan Macalin inay isugu mid noqon doonaan, oo aan xaggayga wax farqi ah uusan jiri doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo aan rabaa inaan adinkana idinka rajaynayaa, waxaan diyaar u ahay talo walba ee wanaagsan ee xaggiina ka timaadana inaan qaato ayaan rajaynaya. Waxaan rabaa oo kale, walaalaheen, qof walba ee wax tabanaya, sidaan horeyba u sheegay, waxaan aada u soo dhaweynayaa inaan hor fadhiisto haddii uu yahay qofkaasu qof maaragtay ku qanci kara, inaan maaragtay hor fadhiisto anoo kaashanayo odayaasheeda dhaqanka. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan hortiin iyo hor Ilaahay ka ballan qaadayaa inaan idinku dhaqi doono si kaliya laab ah oo aan eex lahayn oo aan maaragtay lahayn. Waxaan rabaa inaan idinku dhaqo haddii Ilaahay. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo dhammaan dadkii halkaa isugu yimid mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkula dardaarmo oo aan idin yidhaahdo, war maaragtay qof keligii waxba ma wadi karo, qof keligii waxba ma wadi karo. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo in maaragtay qof walbo fikirkiisa saliimka ah inuu igu soo biiriyo ayaan rajeynayaa.
Ayadoo dhowaana madaxweynaha qaranka uu magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka oo dhowaana ay daha fureen qabashada araajida iyo xisbiyaasha, ayaa muran badan uu ka taagan yahay kadib maxaa xigi doona? Ma la kala diri doonaa mise xaaladooda xaggay ku dambeyn doontaa? Waxaa warkaasi inoo dul istaagaya inoona faahfaahinaya waryaheenna Diirsha Cali.
Mudane Barbaariye Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan qabaa farxadda caawa.
Barbaariye Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Sheekh Shariif ma u wada siman yihiin guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan? Ninka ku magacaaban guddiga muranka badani uu ka taagan yahay ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa dhowr mar waxa uu goob fagaaraha ammaan ugu hubiyey madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo shaki badan ku dhalisay dhammaanba saamileydii siyaasadda dalka kalsoonida lagu qabi karo doorashada uu garwadeenka ka yahay ninkii shalay barbaariye ugu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh oo keliya marka laga reebo, dhammaan xisbiyadii dalka ka jiray ayaana wax kalsooniya ku qabin guddigani. Dhowr mar madaxdii hore ee dalka ayaa goob fagaaraha waxa ay ka sheegeen in guddiga Xasan uu leeyahay aanu doorasho qaban karin, iyagana aysan diyaar u ahayn ka qaybgalka doorasho qof gaar ahi wato. Teeramkii hore ee madaxweyne Farmaajo waxaa sidan oo kale la bedelay guddigii doorashooyinka ee xilligaa jiray sabab la xidhiirta inaysan jirin cid kalsooni ku qabtay dhexdhexaadnimadooda. Raggii xilligaa kalsooni darada muujiyeyna waxaa ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda saaxiibo dhow la ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Ninkan waa Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ayay siyaasiyiintu sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu u qabto doorasho lasii ogyahay natiijadeeda oo uu soo baxo barbaariye Xasan Sheekh, waa sida ay sheegeene. Haddaba ma la gaaray xilligii la kala diri lahaa guddiga doorashooyinka ee aanan kalsoonida badan lagu qabin?
Waxaa maalnimada saaka ah oo ah maalnimo Isniin ah dagaal ku bilowday qaraxyo ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaano ka tirsan Hiiraan. Sidoo kalena Duqeyn ayaa ka socota deegaanka Daaro Nimca ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi inoo sii qaadaa dhigaya wariyaheena Hanad Cali Guuleed.
Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa weerar ku bilowday qaraxyo oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo saldhig ay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee wax iska caabinta. Sida warka uu sheegayo, dagaalka ayaa si gaar ah waxa uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Cadow Gurey oo u dhexeeya deegaanka Aboorey iyo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaaq rasaasta laga maqlayay deegaanada ku dhow dhow halka lagu dagaalamayay. Deegaanka Cadow Guray ayaa waxaa shalay tagay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo musharax Liibaan Shuuq, halkaasna waxa ay ka wadaan guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegatay in ciidamadeedu ay ku dileen in ka badan 130 dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab intii lagu guda jiray howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolkaas. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sii wada howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab kadib markii kooxda dhowaan ay howlgallo ballaaran ay ku qaadeen deegaano Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii ay u jebin lahayd kooxda Al-Shabaab. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Hakan Fidan waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxa uu bogaadiyey xiriirka sii wanaagsanaanaya ee Soomaaliya iyo Itoobiya xilli saraakiisha amniga ee labada dal waa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku kulmeen magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo dul istaagaya waryaheena Nuux Qaradaawi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa bogaadiyey heshiiska nabadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee deriska dhacana Geeska Afrika, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah in loo qaaday dhanka xasiloonida gobolka, taasi oo door ka qaadan karto wada shaqaynta arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Hakan Fidan oo la hadlayay warbaahinta Bloomberg ee laga leeyahay dalka Mareykanka, waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyay xiriirka Turkiga iyo Midowga Afrika. Fidan waxa uu xaqiijiyey sida Turkiga ay uga go'an tahay ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ay kula jirto ururka argagixisada Al-Shabaab. "Waxaan si dhow ula shaqaynaynaa dowladda Soomaaliya si aan ula dagaalanno kooxaha xagjirka ee Al-Shabaab," ayuu yidhi, isagoo uu muujiyey rajo ah in ay arrimaha amniga Soomaaliya la xallin karo waqti kadib haddii la helo taageero caalami ah oo joogto ah. Heshiiska nabadeed ee ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu Fidan ku tilmaamay tusaale ay dalalka Afrika uga faa'iideysan karaan xallinta arrimaha dhexdooda ah si horumar iyo nabad waarta ay u helaan. "Heshiiska nabadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya waa guul, waana tusaale muujinaya sida dalalka Afrika ay mas'uul uga noqon karaan arrimahooda," ayuu yidhi Fidan warbaahinta laga leeyahay Mareykanka warbixin siinayay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa weli ku jiro dhammaystirka baaqi ka soo baxay Ankara, iyagoo haatan labada dal ay dib u soo celinayaan xiriirkoodii diblomaasi ee taariikhiga ah ee ka dhexeeyay. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada caasimadda ee Muqdisho ay yimaadeen saraakiil amni ee ugu sarsaraysay Itoobiya oo ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka militariga ee Itoobiya iyo taliyaha sirdoonka ee Itoobiya, ayna soo dhoweeyeen taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka militariga ee Soomaaliya sidoo kaleeto. Tani ayaa waxay imaanaysaa xilli uu soo hagaagayo xiriirka u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho oo sanadkii lasoo dhaafay ahaa mid aad u xun ka hor heshiiska baaqi Ankara ee Turkigu dhexdhexaadka ka ahaa oo Ankara lagu soo gebagabeeyey si labada dal xiriirkoodii dib ugu soo celiyaan.
Daawadayaal, haddaan eegno dhankaasi caalamka, waxyaabaha ugu badan ee laga hadalhayo xilligan saacadan kula hadlayo ee maanta Isniinta ah, MSF Holland ayaa joojisay kaalmadii ay siin lahayd dadka ku dhaqan Suudaan ee qaxootiga ku ah. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa Isniintii hakiyey howlaha ay ka wadaan xerada Zamzam ee dalka Suudaan oo ay macaluushu ku dhufatay kadib markii ay sii kordheen weerarada iyo dagaalada ka socda agagaarka aagaasi. MSF ayaa sheegtay in dagaalka u dhexeeya milatariga Suudaan iyo kuwa ay iska soo horjeedaan ciidamada taageerada degdega ah uu kusii xoogeystay xerada oo ku taalla waqooyiga Daarfuur. Xiisadan oo sii korortay ayaa ka dhigtay mid aan macquul ahayn in MSF ay bixiso baahiyaha bini'aadnimo, taasoo u badan taageero dhinacyo badan leh oo naf badbaadin ah oo ay u fidiyaan kumanaan barakacyaala oo ku sugan deegaanka, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay MSF Holland. Yaxya Kaalilah oo ah madaxa howlgalka MSF ee Suudaan Ayaa sheegay in la joojiyey mashruucooda, iyadoo xerada Zamzam ay ku dhex jirto musiibo qalbijab ah. Dhanka kale, daawadayaal, labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Faransiiska, waa Donald Trump iyo Emmanuel Macron, ayaa kulmay maalnimadan Isniinta ah. Maxaa ka soo baxay kulankooda? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniinta sheegay inuu ku dhow yahay inuu heshiis la gala Ukraine iyo Ruushka si loo soo afjaro dagaalka Ukraine, kadib markii uu shalay kulan ballaaran kula qaatay Aqalka Cad madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Trump wuxuu ku booriyey Yurub inay kaalin weyn ka qaataan maalgelinta, laakiin Baariis ayaa riixaysa helitaanka damaanad dheeri ah oo ku timaada Moscow. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhankiisa riixay rabitaankiisa ah in la gaaro heshiis lagu soo dhammeeyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo Isniinta ah ay buuxsantay sanadkii saddexaad. Wuxuu sheegay in tani ay qayb ka noqon doonto heshiiska Maraykanka la gala Ukraine, kaasoo ku saabsan macdanta muhiimka ah, taasoo la filayo inuu toddobaadka soo socdo saxiixo madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Isniinta ka digay in nabaddu aysan macnaheedu ahayn isdhiibidda Ukraine, laakiin wuxuu sheegay in wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay muujiyeen horumar, inkastoo laga cabsi qabo khilaaf ka dhex dhaca dalalka ku xeeran badda Atlantiga. Wadahadalada labada hogaamiye ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr uu ku baaqay nabad xilli uu madaxda Yurub kula kulmay Kiev. Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan. Waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan hargalkeenna maanta oo aad ka daawanayseen RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaan dib idiin xasuusiyo waxyaabaha aan kusoo qaadanay hargalkeenna, waxaa ka mid ahaa 44 dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa aada loo hadalhayaa oo ku xukuman dil toogasho ah dalka Sacuudiga. Qabiilada iyo sidoo kale beelaha ay kasoo kala jeedaan ayay Soomaalidu aada iskula dhex marayaan baraha bulshada iyo goobaha dhalinyaradu ay iskugu imaatay iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba, iyadoo Soomaalida guud ahaan meel kastoo ay joogtaba ay ku tahay xanuun aada u weyn in dhalinyaro intaas la eg, tiro intaas la eg oo Soomaaliyeed lagu daldalo dalkaasi. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socda dowladda oo aan la xiriirina waxay noo caddeeyeen in 6dii bilooda lasoo dhaafay ay dadaal ku jireen, walow dowladda Sacuudiga ay xukuntay waxbana aan laga qaban karin, lagana yaabo in cafis loo fidiyo. Dhanka kale, dagaal qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka tirsan Hiiraan iyo sidoo kale duqeymo ka socda magaalada ama deegaanka lagu magacaabo Daaru Nimca. Afhayeenka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey safar dhowaan madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Libiya. Hakan Fidan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Tarkiga ee waxa uu bogaadiyey aadna usoo dhaweeyey xiriirka si wanaagsanaanayay ee labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya, xilli saraakiisha amniga ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku kulmeen Muqdisho. Beel ka mid a beelaha Soomaaliyeedna waxa ay nabadoon guud u magacowdeen nabadoonka beeshooda, Nabadoon Cabdinaasir Macalin Cusmaan. Hargalka ayaad ku daawateen daawadayaal. Sidoo kale dhanka iyo haddaan eegno caalamka waxyaabaha loogu hadalhaynta badnaa, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF Holland, sidoo kalena kaalmada siisa qaxootiga, ayaa guud ahaan joojisay xero ku taala dalka Suudaan caawinaadii ay ka bixin jirtay, xeradaasoo lagu magacaaba Zamsam, ayagoona arrintaasi ku sababeeyey dagaalada kasoo cusboonaaday dalkaasi sii xoogeysanaya. Dhanka kale, safar uu ku tegay Aqalka Cad ee Maraykanka madaxweynaha Emmanuel Macron ee Faransiiska iyo sidoo kale dhigiisa madaxweynaha Maraykanka oo ay ka wada hadleen arrinta Ukraine ayaa iyadana daawateen daawadayaal. Ayadoo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magacowday guddi doorashooyinka qaranka u xil saaran, muran badanna dhaliyey, ma la kala diri doonaa xaaladoodase xaggee ayay ku dambeyn doontaa? Ayadana daawadayaal waxaa inoo dul istaagayay wariye ka tirsan RTN. Hargalkeenna ayaad ku daawateen. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa hargalkeenna maanta. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed, waxaadna ka daawanayseen RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambana, hargal wanaagsan, amaana Allah.